Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Aamiin ya Allah, aamiin, aamiin ya Allah.
Duurjoogtii way dhooftay dalka halay dhex tuugan yihiin. Dadkii wuu kala dhaqaaqoo dhibahana helay. Dadkii wuu kala dhaqaaqoo dhibahana helay. Badaha marka
Soo dhawaada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo dad baa dhoofinahaya ciideena dheemanta. Sareeyihiina siyahadeesinjiga.
Wallahi gabadhan buraanburkeeda waa iga ooysiisay ilin calool xumo. Ilaahay Soomaali Rabbi Raxmaan xaqa ha tuso. Siciid Jibriil soo dhawow, Cabdirasaaq soo dhawow, Laki Luzi soo dhawow, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Waa walaashin Midnimo, soo dhawaada insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena ha isu soo celiyo, xaqana hana tuso.
Sareeyihiina siyahadeesinjiga wacnaa. Ee Soomaalida wada simee suurshayidhi qabiil.
Salaan sare, salaan sare, aad baan kuu salaamayaa Luzi oo Laki Ceyni Jaamac, soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal.
Xaqiiqdu tahay. Siyaadi noogama dambeysay xaqiiqdu tahay. Yallow soom xariirayo naartaha uusan dhigin. Siciira ka fogee siyaad saatir baa tahe. Dalkeena inaha la qaataa la doonayaa. Oo dadkeenu inuu dhammaada la doonayaa. Oo inaan kala daahadsanaana la doonayaa. Oo dowlad goboleedyadahan baa la doonayaa. Oo inaan dukundaa ku noqonaa la doonayaa. Oo wallaahi kala daahadsanaanta la doonayaa. Oo dadkeenu inuu dhammaada la doonayaa. War qaxootaanahay qabi war qabi qariibaanahay qaxootaanana la yidhaa. Oo wuxuu gaalnoo qorsheeyaynu qaadanaa. Oo midkii qalal sheega kumaha qaadan lagu yidhaa.
Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Waxay inta dadku soo badanayaan aan sugaynaa insha Allah.
Oo qabow
Quwadaada Soomaali wuxuu ku qabo, yaa Rabbi, yaa Allah, aamiin ya Allah.
Soomaalay darajo hooyin iyo dowlad baahan lahay, calan daruurta u ego daawanahan lahay, dayuurada duhula dunidoo dhan baahan lahay, badada baal wacanyo wabihidaada baahan lahay, odakada dajiskooda lagu daalin baahan lahay, oo daryeel cisbitaal yo dahawooyin baahan lahay, qabiilka inahan ku duulay manoo damba, oo inaan dukundaha ku noqona manoo damba, inaan daana heheena lumihinay manoo damba, way waa la daahaye Ilaahow dalahalakee.
Aamiin ya Allah.
Oo la quwadahaba Soomaali wax ugu qaad.
Aamiin, aamiin ya Allah, aamiin.
Ninkii daadihin karaa.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Wuu dhammaan rabaa, wax yaraan suganaa intuu dhammaanaa barnaamijkan.
Oo dulmiga ka fogaada.
Dadkana ma badna.
Soomaali kala dilkeed oo diyaar u ahaada Soomaali dib u dhiskeed, un qalbigu daxalehaysan oo aan qabiil dardaari ayaa la doortaa dad yahow loo durmahantumaa.
Sax wallaahi.
Oo dalkiya lagu aaminaha diinta iyo dadkaba, oo dalkiya lagu aaminaha diinta iyo
Aamiin walaal, aamiin, aamiin. Dhammaanteen, dhammaanteen Allah subxaana watacaala hayna xafido dhammaanteen.
Gurmadow dalka iyo dadkuba dowlad bay rabaan.
Sax.
Oo dayaca laga deheyrayo oo daafac bay rabaan, dayacin laga deheyrayo oo daafac bay rabaan, ee kuwii daaline dadaale dulqaadano. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, raalli ahaada. Adoo goob haliisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo hortagala dadaal waxaad gaadhi weydaye, dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa. Haddaanad gurigaagan dumay gadeenu dhista lahayn, walee gabalaxsan doqon garaad madhan baad sidaa, cid kaloo ku waabtageed waatii gabalka dama, dad iskabay looma galo abaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaheyga Soomaaliyeed, meel kastoo adduunka dacaladeeda aada uga daadsan tihiin, sidii suntii kaneecada waa erageyga aan mar walba isticmaalo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Intii habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Waa Midnimo oo mar kale idin salaamaysa. Sidii caadadu noo ahaydna mar walba aan ka hadlayno waxyaabaha waddankeena kusoo kordhay. Saakayto waxaa ku dhintay waddankeenii, amin magaalada Muqdisho, waddankeenoo dhan ma aha laakiin magaalada Muqdisho, dad walaalaheena oon waxba kasbanin oo shicib ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno inuu ugu maxay ta ugu bishaareeyo dhammaantood. Waxay geysteen ma laha, waxay maxay ta galabsadeen ma laha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ugu bishaareeyo. Saqiir yar baa ku jiray baa layidhi. Ilahay waxaan ka baryaynaa saqiirkaas yarka ana den maxay ta waaba saqiirba, saqiir yaroo asagoo kaba baalashanaayo meeshuu kabaha risiqa uga raadinayo reerkoodii la qarxiyey, la dilay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha u naxariisto intii dhimatay, waalidiintood iyo faamiligooda iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo waxay dhaleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka siiyo samir iyo iimaan intii dhimatay, eheladooda inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, caruurtooda inuu samir iyo iimaan ka siiyo, ayaguna janno fardowse Ilaahay inuu ugu bishaareeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, insha Allah aamiinta ku dara.
Dadkeenii intii dhimatay without no reason, ayagoon waxba loo geysan isaga dhintay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maxay tahay qabriga u nuuriyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maxay tahay u naxariisto. Maalin walbana waxaasaan ku jirnaa iyo qaracankaa. Subax kasta markaan kacno waxaad arkaysaa wax un baa wadankii ka dhacay ama maxay tahay qarxiskaas oo aan dhammaanaynin, qarxiskaas oo aan dhammaanaynin, oo anu kolley aan aaminsanahay inaysan ahayn dadka wax qarxinaayo wax inaga nagu saabsan ama Soomaalida gudaheeda inayn ahayn, wax oo meel kore ka imaanaya ee tahay iyo maxay tahay plan la dhisay. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa walaal, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Sucdi, soo dhawo walaashay macaan. Waxaan isleeyahay oo aan maanta aan halkaan aan rabaa inaan inkagala hadlo, waxaa fiican qofka walaalkaaga ah inaan kulligeen wada maskax wadaagno oo caqli wadaagno oo maxay tahay wax isu gudbino ayaan aad u jecelahay. Aniga aad baa waddankeena welwel iigu haayaa, aad baana waddankeena u jeclahay, aad baana dadkayga Soomaaliya u jeclahay, aad baanan qof Soomaaliya oo dhinta uga murugoodaa ugana gubtaa. Marka maanta saaka markaan shaqada galay oo anoon warba ka haynin aan newsyadii fiirshay oo aan arkay qarxii dhacay, aad bay caloolxumo iyo tiiraanya iigu noqotay. Ayaan aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo abaayo. Marka waxaan isleeyahay waxaan wax qarxinaya iyo waxaan maxay haytay u diidan Soomaali nabadda waxay ka imaanaysaa meel kore, waxayna ku saabsan tahay macno loogu talagalay Soomaaliya inaynan abidanba deginin, abidanna inay ku jirto baaba ay ku jirto ilaa waddankaas take over lagu samaynayo oo dadkuna dhammaanayaan, dadkiisay qarax ugu jiraan ay ku dhammaanayaan. Marka waa kolley wax cadowgeenu meel kastaba ha joogee uu abaabulkeeda ka dambeeyo. Kolley anigu saan aaminsanahay, maybe maskaxdeeda yartaa kolley sida ay arkayso aan u dareensanahay, waa wax meel kore inooga imaanaya oo la rabo qoonka Soomaali la dhaho inay ku rogmadaan oo ay ku baaba'aan oo ay ku dhammaadaan oo aan halkaga harinin. Marka waxaan isleeyahay oo aniga maanta niyaddeeda kusoo dhacday markii aan arkay qaraxaas iyo dadka masaakiinta dhintay oo wiil yar, ilmo yaro 10 years old ah uu ku jiro oo waxba geysanin oo maxay haytay reerihiisii risaq usoo raasho oo kaba asagoo baalashaaya dhintay. Waxaan isleeyahay, walaalayaalow, Soomaalidu markaan more ha fakeraan, markaan more hurdada ha ka kacaan, markaan more kulligood ha noqdaan security aan loo dirsan. Kulligeen the only way aan waddankeenii ku safe garayn karno waxay tahay inaan noqono security, security oo waddankoodii si ay ku badbaadiyaan, security inaan wada noqono. Waa inuu qof kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo uu security ka noqdaa. Xaafadaada waa inaad ogaataa, neighborkaaga waa inaad ogaataa, waxa soo geliya waa inaad ka warqabtaa, waxa ka baxaya waa inaad ka warqabtaa, waxa gawaarida wata waa inaad ka warqabtaa, kuwa maxay tahay wax qarxinaya waa ogaan kartaa, because Soomaali dhan hadday security noqoto oo qof walbaa habar maxay tahay maamada dariskaa ay fiiriso qofka xaafadda kusoo kordhay, gabadha dhalinyarada ah ay fiiriso gabdhaha dhalinyarada oo xaafadda kusoo kordhay, wiilka dhalinyarada oo fiirsho wiilka dhalinyarada oo xaafadda kusoo kordhay oo aan la aqoon jirinin, waxaan u malaynayaa si easy ah inaan saa ugu soo qaban karno dadkan raba inayna gumaadaan forever oo aakhira iyo adduunba na seejiyaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka Soomaaliyey, waxaan idinkula talin lahaa oo walaalahayga Soomaaliyeedoo meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkula talin lahaa, especially dadka caasimadeenna jooga, caasimadda Soomaalida ku noolow, kulligiin waxaa noqotaan security si aad uga usoo qabtaan. Securityku ma aha kii lagugu baygaraynayo, ma aha. Your own dharcad noqo si aad waddankaaga ku badbaadisid. Qof kastaa hadduu, aniga hadda xaafad baan deganahay, xaafaddaas markaan gurigaan qaada aan rabay inaan usoo guuro ka hor waxaan soo degay xaafadda ayagoo inta ciyaala aan leeyahay yaqaana, ayagoo maxay tahay waxaan soo degay meesha aan ka shaqeeya yaqaana, ayagoo waxaan soo degay already inta tigidoo la siiye yaqaana, ayagoo in la xiray in kale la yaqaana, ayagoo isoo baarto already waxaan ahay oo dhan iyo meeshaan ka imid iyo Africa iyo waaridka iyo everything yaqaanaan soo degay. Ma fahanteen? Haddii aan saa la sameyn, sababta ay saa u sameeyeenna waxay tahay si ay ku ilaaliyaan areada ama neighborhoodka nabadiisa. Waa meel walba qof kastoo dibadahan jooga wuu garan karaa, waana la sameeyaa, not only me. Ma fahanteen? Marka waxaan anigu ku caawa usoo galoon rabaa inaan aan idin dhaho, Soomaaliyada Soomaaliya joogto oo weliba caasimadeenna joogtoy, mana la rabo inaan dowlad noqono, ma la rabo inaan dad noqono, ma la rabo inaan waddan jiray noqono. Waxaa la rabaa inaan noqono qoom rogmaday oo baaba'ay. Marka aniga taladayda ahaan waxay itusaysaa, qof kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo waa inuu noqdaa his own security, si uu u badbaadiyo carruurta yaryar, si uu u badbaadiyo waddankiisi, si uu u badbaadiyo dowladdiisi, si uu u badbaadiyo oo u ogaado wixii meesha ka socda, uguna sheego maxay tahay xerada, maxay tahay meesha ugu sokayso oo ah saldhig. Uu dhaho, "Okay, dadaana aqoonin oo noocaasa ayaa xaafadda kusoo kordhay, dadkaas ha la ogaado waxay yihiin." Kulli haddii saa la sameeyo, Soomaaliyey, wallaahi waxaan helaynaa qolada rabta inayna dhammaystirto, na baabi'iso, na rogto. Hal halaa loo soo qabanayaa, hal hal aa loo soo qabanaya. Waa waxaa adduunyada dhan ka jira. Waa waxaan idin dhahaya, xaafadan markaan soo degay macaa ciyaalkaygu inay edab daran yihiin baa lasoo baaray. 10 sano ka hor markaan soo degay, waxaan soo degay, markaan guriga soo degay, keeg baa la ii keenay, "Soo dhawo, welcome." Already informationkayga dhan waa haystaa. Iskuullada informationkoodii baa la ii keenay, xataa waxay yaqaanaan ciyaalkayga agekooda. Markaan runta idiin sheego, inteena dibadaha joogtana waxaan ka baranay adduunyadan kale waa inaan dadkeena u gudbinaa, oo maxay ta kuwii tageen ay ku dhaqmaan, kuwa maxay ta joogaan ay ku gudbaan. Very easy way oo quick ah ayaa lagu ogaan karaa waxa wax dhibaayo, waxa wax baabi'inayo, waxa waddankeeni rogaayo. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda laftirkeedu ha la shaqayso dadka neighborkooda ah, neighborhood kasta ha la shaqayso, xaafad kasta ha la shaqayso. Like Howlwadaag oo kale, ani Howlwadaagaan ka imaad, Howlwadaag oo kale ha la shaqayso, ha dhahdo, "Okay, Howlwadaagey, guddoomiyaashiina wixiina samaysta, xaafadiina wixii kusoo kordhay iyo wixii ka baxay idinka ogaada, wixii ka baxay iyo wixii kusoo kordhay idinka ogaada." Wixii maxay tahay wax qarxina iyo gawaarida is olinaysa si loo ogaado, gawaarida hoteelada gelaysa oo meelaha gelaysa. Waa waxna loo ku talagalay inaan ku dhammaano oo ku baaba'no, waddankana lagu qaato. Waddankan lama rabo inuu dego, waddankan lama rabo inuu dib usoo noqdo, waddankan lama rabo inuu noqdo waddan jira oo adduunka laga yaqaano. Marka kulligeen maxaa ina la gudboon? Waxaa ina la gudboon, walaalayaa Soomaali Maxamedey, aan caqli isticmaalno. Awowayaasheen ayagoon leyr jirin oo koronto jirin oo maxay tahay education jirin oo waxa adduunka maanta nimco saas loo dhex dabaalanayo aysan jirinin, ayay maskax yar ka shaqaysiiyeen. Maskaxdooda ayay wax walbana ku gaareen. Waxaan idin oran lahaa, Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, hadda waa timeka saxda ahoo aan u baahanay inaan kacno. Waa in maskaxda laga shaqaysiiyo, waa inuu qof walba isweydiiyo common sense: war, what's going on? Waxaan meesha ka socda waa in la ogaadaa. Waxaan meesha ka socda ma aha qabiilo is cunaya. Waxaa lagu soo meeraystaa Soomaalidu qabiilo isu baabi'yaano, ayaga isnecebo, they hate each other. Ma aha. Waxani waa masiibo ee masiibada ha la iska qabto. Masiibadu waa meel shishe, ma aha meel soke. Ha la kaco, Soomaaliya, indhaha kala qaada, indhaha kala furta. Haddii kale maalin walba boqolaa saas loo aasayaa, reerkii dhalay unbaa ooynaayo. Kulligeenna saasaan ku dhammaanaynaa ilaa waddankaas yarka ah uu gacanteena ka baxo. Awoowayaashiin markay soo dagaalamayeen, aniga maxaa awoogay ahaa, markay soo dagaalamayeen umayna soo dagaalamin qabiil. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, indhaha furta, toosa. Qofkii xataa maanta ta dagaalkii ka damba dhashay oo taariikhda dib u raac. Waxa meesha ka socda wax xun waaye. Waddankeenna hala daba qabto, waddankeenna hala daba qabto. Qof kastaaba guriga ku dhowgan ha ogaada waxa ku jira. Qof kastaaba dariskiisa ha ogaada meeqa qofaa soo gashay. Qofkii cusub oo la arko ha la baaro, ha la ogaado macnihiisu wuxuu yahay iyo wuxuu meesha u imaaday. Hadday xaafad walba saa samayso, waddankuna waa badbaadayaa, dowladduna waa badbaadaysaa. Maxay tahay, bili-aadankeeni iyo dadkeeni dhammaaday oo maalin walba dhammaanayo oo dhimanayo oo ilmaha yararkaa la qarxinayana waa badbaadaya. Marka waxaan odhan lahaa, Soomaaliyey, aniga maanta waxaan advicekaas idinkuna bal idinkana sa idinla tahay soo qora, iisoo sheega. Ani kolley advicekaasaan maanta keenay, because si xaafadaha neighborhood kasta loo ilaaliyo adduunyadan aan ku noolnahay, waxay sameeyaan qofkaasi markuu xaafadda degayo, intuuna soo deginba xaafadii baa soo baaraysa. Hadduu cunug yaroo qalqaali ah wato ama stupid ah ama maxay tahay waxaa xaday, xaafadii baaba already informationkiisa og. Waxay dhahayaan, "Maya, maya, qofkaa lagama ijaaraayo, xaafadaba ma soo degi karo," because ciyaalkii kaloo xaafaddaa la ilaalsanaya. Marka in that case waxaa ku safe garoobaysa neighborhoodkii. Neighborhood kasta oo safe, maxay tahay, oo dhibaata ayna ka dhicin, neighborhoodka kale waa ka qaalisan yahay. Xaafad kastoo dhib ayna ka dhicin, xaafadda kale way ka qaalisan tahay. Marka waa inaan ideadaas, walaalayaalow, ideadaas dadkeena Soomaaliya jooga Waa inaan ideadaas isticmaalno. Waddankeenii waa la guranaa, waa la baabi'inaya. Waxaa la rabaa in annagii beenbeen intii la dhaho qabiil bay isu necab yihiin, na laysku keen dhameeyo, waddankana gacanta lagala baxo. Marka si loo ogaado qof kastaa, ayeeya ha noqoto security, awoowa ha noqdo security, wiilka yarkoo teenagerka security ha noqdo, gabadha yartoo dhalinyarada security ha noqoto, ha barata saaxiibadaheeda, ha tiraahdo, "Who is this? Saaxiibkaan ugu soo kordhay muxuu ahaa? Xagee buu nooga yimid? Bal saaxiibkaan xaaladiisa dib ha loo raaco, wuxuu yahay ma naqaane." Haddii saas la helo, waxaan aaminsanahay hal hal in loo soo qabanayo dadka Soomaaliya baabi'iyey oo dadkeenini hore oo dhanna qaba oo aakhira u diray, haddana weli kusii socdo oo aakhira u diraayo ummaddii islaameed iyo ummaddii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, insha Allah bilmillaahi kariim, videoga share gareeya, shareka ha ilaabinina, si ay messagekan maybe inuu wuxun caawiyo. Anigu waa saan isleeyahay. Full time shaqaan hadda ka imaaday, full time ilmaan haaya, adduunoo hawshiisaan ku jiraa, laakiin haddana waxaan go'aansaday wixii aan isdhihi karo maantayta wuxunbaa waddankaaga ku caawin kartaa inaanan la bakhaylinin. Idinkuna ha la bakhaylinina, walaalayaal. Try gareeya, because gacmo waxaa la yidhi gacmo isdhaafay gallad ka dhalataa. Ideada isdhaaftay ayaa wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka idinka laftirkiina kulligiin wadamada intaad joogtaan ka fekera: war waddankeeni sidee buu u nabadgeli karaa? War waddankeeni sidee baan maxay tahay uga joojin karnaa dhibaatadaa nal ku baabi'iyey iyo waddanka dadkeeni rogmanaya, dhammaanaya? Ilaa waddan walba adduunyada aad aragtay wuxuu ku dhisan yahay population, wuxuu ku dhisan yahay meeqa qof baa ku nool. Annaga waddankeeni habeen iyo maalin dadkeeni waa la dhammaynayaa si waddankii cidlo u noqdo, dadkii u yaraadaan, markaa dad kale loogu abuuro meeshii. Ilaa khasab bay noqonee. Dhulkaa iska weynaaday, keligiin Soomaaliya ma qaadanaysaan. Haddii dadkiina aa iska dhammayseen oo dadkiini baaba'aan, dhulka dadaa lagu abuuraya, ama Ethiopia ha laga keeno, ama Kenya ha laga keeno, ama America ha laga keeno, dadaa meesha lagu abuuraya oo la keenaya. Meeshay rabaanba ha laga keeno, qoladay rabaanba ha ahaataan, diintay rabaanba ha ahaataan, laakiin waddan iska weynaaday oo bilaa dad ah adduunka keligiis laba qof ma lahaanayso. Taa waa wax meesha ku jira. Dadkeenna marka maalin walba dhimanayo, waa inaan tiiraanyoonaa, waa inaan naxnaa, waa inaan qaracnaa, waa inaan dhahnaa, see cunugay ko 10 sano ku jirka maanta u dhintay? Because more dadkeeni dhammaadaan waa more waddankeenii uu sii baaba'ayo oo sii dhammaanayo oo loogu talagalay in meel cidlaa laga qaato. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan soo kordhiyey ideadan ah secuurityka. Xaafad kasta securitykeeda ha dhisato oo qof kastaa ha noqdo dharcad, qof kastaa ha noqdo. Markaa arko aniga habar eed cosab aan ahay, waxaan arkay wax khaldan meesha iigu dhow oo maxay tahay oo ah saldhigga, waa inaan taga aan dhahaa, anigu ma aqaan, laakiin waxbaa khaldan, halkaan hala eego. Saasay aniga sida keliya aan ku badbaadi karna waa sida xaafad kasta markii la count gareeyo meeqa qofaa ku nool iyo who is this iyo who is this yaa kusoo kordhay. Waxaan aaminsanahay inay wax ka hagaagayaan. Walaal, aad baan kuu salaamayaa, waa ku salaamayaa. Soo dhawow Cabdul Risaaq, soo dhawow walaalkiisa Cayni, soo dhawo ayaan, soo dhawo kulligiin waan salaamaya walaal, soo dhawaada. Laakiin kolley ani ideadaas ayaan maanta igu soo dhacday saaka. Waan qaracmay, waan naxay markaan arkay maxay ta qarxi oo 10 years old, miskiin yar oo ilmo yar oo reerkooda usoo shaqo tegayo, kaba baalashaaya aa ku dhintay. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. Kulligeen aan messageyadan isu gudbino, aan idea wada keenno. See waddankan ku survive garoobaa? War waddankaa in la survive gareeyo u baahan yahay. Waddankaas see lagu survive garooba? Wuxuu ku survive garoobi karaa idea aan isdhaafsano. Ha la wada try gareeyo wixii aad isleedihiin waa macquul, especially dadka dibyadaha joogow, ideadiina geeya. Maxay tahay xaafadaha dadka ku nool oo hadda waddankeeni joogo Soomaaliyowna, xaafad walba waxaad ogaataa meeqa qofaa kugu soo kortay, yaa xaafadiina soo galay, yaa ka guuray, qolada soo degayso cusub maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen, ma qolooyin adinkan raba inay idin laayaanba, ma qolooyin raba inay maxay tahay waxaynu kusoo kordhiyaanba, ma qolooyin raba inay qalqalaana? Iska barta oo iska ogaada. Waa mid aniga aan maanta keligay ka fekeray, because haddii xaafad walba la ogaan lahaa waxa degan, lama qarxiyeen maalinba meel. Qolada ka dambaysana waa la ogaan lahaa, markii dhowr mar la qabtana waa sheekadu waa dhammaan lahayd, nabadaa la heli lahaa. Laakiin nabadeenii waa laga soo horjeedaa, dad baa ka soo horjeeda, dad baa raalli ka ahayn, dad baa ka qaracansan maanta Soomaali inay midowsan tahay oo israacayd oo isjeclaatay oo gadaal ay shaydaanka isaga naartay ilaa 28 sano iska hurdeeni, inay maanta soo kaceen dad baa ka xun. Marka walaalayaalow, waa inaan maxay haytay try gareynaa wax alla wixii aan isleenahay idea baa ka imaan karta nabad lagu helo. Wax see nabad ku helnaa waay hadda waxaan ka hadlayno. War see nabad ku helnaa, dadkeenu u badbaadaa, dalkeenu u badbaadaa? Inta aan ka hadlayno waa intaa, walaalayaal. See waddankeenu u badbaadaa, dalkeenu u badbaadaa, dadkiisina u badbaadaa waaye. Markaa si dadkii iyo dalkiiba ay u badbaadaan, kulligeen waa inaan waddankii dadka joogaa waa inay ayagu keligood ay dhistaan securitygooda. Qof walba waa inuu dharcad la sameeyo, dharcadka u sheego wixii meesha ka socda. Kulli waa in la isla shaqeeyo, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan.
Hal qof ma shaqayn karo, hal qofna wax ma qaban karo. Meeshan ilaa iyo 28 sano maalin walba dadkeena lagu qarxinayo oo lagu dilaayo oo maalin walba meel la gelayo oo lagu baabi'inayo dadka. Sheekadaas waa inay soo afjarmataa, waa in afka loo soo jaraa, waa in security qof kastoo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ku jirto oo dhig Soomaaliya leh oo Soomaalinimada jecel oo og awowgiis inuu waddankan usoo dhintay una soo dagaalamay, walaalayaal, waa inuu xooga saaraa inuu noqdo qof maxay ta ka qiiroonayo oo ka xumaanayo waxa dadkiisii ku dhacaaya. Sidii markaa uu ku badbaadin lahaa waddankaas lagu badbaadin lahaa, qof walba waa inuu keligiis ka fekeraa oo dhahaa: "Okay, see baan waddankeenii waxaan gudaha noogu jira oo habeenii maalina dhameeyey oo 28 sanana soo jaraayay?" Millions of people baa lasoo dilay 28-kii sano oo lasoo dhaafay oo saa loo soo qarxiyey. Weli ma kusii jiraynaa? Weli ma usii farfadhinaynaa? Idea in la keeno waay. War neighborka oo neighborka baar, oo neighborka kugu soo kordhay, deriskaaga kugu soo kordhay baro, oo haddii aad ka shakido, maxay tahay, u sheeg dowladda iyo wixii daacadahoo daacadnimo ku shaqaynaya. Oo maxay tahay, xataa qolo kasta ha isaga sheegine, waa inaad ogaatid qolada aad ku aamini karta inaad u sheegto qoladan waxay yihiin. Haddii neighborku clean garoobo oo xaafad kastaa clean garowdo oo ay ogaato waxa la degan, waxaa clean garoobaya waddanka dhan, waxaa clean garoobaya waddanka dhan. Dowladdii iyo dalkii iyo maxay tahay iyo bini-aadankii Soomaalida ahaana waad badbaadinaysaan. Badbaadinta dadkaagu ma aha xaaraan, badbaadinta dalkaaguna ma aha xaaraan. Taas waa xaq, kulligeen xaq bay nagu tahay, walaalayaalo, xaqay nagu tahay. Ma been baan sheegayaa? Kulligeen xaq waxaa inagu ah inaan dalkeennii badbaadino, dadkeennii badbaadino. Waa xaq wax ah, ma ahan wax oo maxay tahay Ilaahay nagu cadaabayo. Awoogeen baa inooga soo dagaalamay waddanka, awoogeen baa inoo soo, maxay tahay, ayooyinkeen baa usoo dhintay, awowayaasheen baa usoo dhintay, ayagoo cilmi la-aan, ayagoo maxay tahay education la-aan, ayagoo maxay tahay technology la-aan, ayagoo wax walba ah. Maanta innaga waxaan iska qaban la-aanahay maalin walba 28 years dadka subax walba intay soo kacaan meel 100 qof ku qarxinaayo Muqdisho. Dadkaas keliya aan iska qaban la-aanaha. Awowayaasheenna adduunyo kale iyo adduunba iyo la dagaalameen iyo dowladda diyaarada ku duulaayo. Walaalayaalow oo walaalayaalow oo Soomaali Maxamedey, meel kastoo adduunka aad joogtaan, intaad isku tiirsataan oo idinka dhan midowdaan, hal hal ha loo soo qabta dadka dadkeena laynaayo, because sababta dadkeena loo laynaayo waa in waddan cidla la qaato, waa in nala kala jejebiyaa la rabaa, la dhaho adiguna oo reer hebel aad tihiin, ciddaan waabad necab tahayba, stay there, that state baa leedahay, aadna stay there, that state baa leedahay. 40 state oo yar yara in tii nalaku kala xirxiro, nalaku kala ood oodo. Markii nalaku kala ood oodana, waxaa la rabaa in wadankii sida naloo baabi'inayo, naloo laynayo, qaarna beerarka loogala baxaayo, qaarna keliyaha loogala baxaayo, qaarna badda ugu dhammaanayaan, qaarna maxay tahay nolosha intay ku xumaata darisyada isaga dhiibayaan, ay ka qaadanayaan sharci yar oo maxay tahay darisku leeyahay. Inaan saa ku dhammaano oo ku gadoono haddaan nahayba Soomaali Maxamed ayaa la rabaa. Marka walaalayaalow, common sense keliya ha la isticmaalo. War maxaan ku noolnahay annaga? War dadkeenii maalin walba 28 years without no reason subaxii lasoo kacaba la qarxinaayo. Yaa qarxinaya? Maxay yihiin? Xaggee ka yimaadeen dadku annagana baabi'inaya? Waxay noo arkeen inaan nahay dumb. Marka inaan annaga dumb nahay baa naloo arkay. Inagu waa inaan wake up call samaynaa oo aan dhahnaa: "Okay, we are not dumb, we are not dumb." Hadda wixii waan fahanay. Ya waa inaan intaan kacana aan dhahnaa: "Alla ilahay, sidaad nala rabtaan hadda waan fahanay, mana yeelayno, mana qaadanayno mar dambe." Marka walaalayaalow, kulligeen aan xil iska saarno. Dadka Soomaaliya jooga iyo Muqdisho joogowna waxaan leeyahay, qof walbaa dariskiisa ku dhaqaaqo. War clean up your neighbor, neighborkiina clean up gareeya, dariskaaga clean up garee. Islaan aan la aqoon hadday xaafadda soo degtay xataa ha la baaro, ha la dhaho xaggay ka timid. Soomaali kasta ha ahaato, laakiin baar xaggaa ka timid, maxaa u socotay, yaa u timid, yaa ku yaqaan, ha la dhaho. Wiilka yaroo soo kordho xaafadda yimid ha la dhaho yaa ku yimid. Please, hooyo. Go. Wiilka yaroo xaafadda kusoo kordhay ha la dhaho: "War meeq, war yaa ahayd adiga? Magacaa? Yaa ku dhalay? Hooyada aawe? Aabaha aawe? Intee ka timid? Reerkee la joogtaa?" Ha la baaro wiilkaas yarka ah, because beri subax inuu isu kaa qarxinayo in kale adi ma ogid. Realityga waa taa. Tomorrow inuu isu kaa qarxinayo iyo inuu maxay tahay rabo inuu maxay tahay waddanka dhan baabi'iyo, war kama haysid. Markaa neighborka clean garee, oo qof walba ha ogaado qofkan subax walba intuu soo kaco dadkiisa qarxinayo oo baabi'inayo meeshuu ka imaanaya. Xil hala iska saaro, because sheekadan waa sheekana loo ku talagalay Soomaali Maxameda. Inaan rogmanaa la rabaa, inaan rogmanaa la rabaa. Ee idinka ma u hurdaysaan oo ma fadhinaysaan ilaa aad ka rogmanaysaan, ilaa aan ka baaba'ayno, dhammaanayno, awoowayaasheen iyo abkoodii dhammaaday aan ka daba tegayno? Ma iska sugaynaa?
Mise waa kacaynaa, waxaan leenahay, okay, bal ideada meeshaan waxa ka socda waa inaan ogaanaa. Walaalayaalow, messagekana gudbiya, shareka ha ilaabinina. Reer Soomaaliyow iyo reer Muqdishow na aniga waxaan kula dardaarmayaa, waxa ka socda Muqdisho waa in la figure out gareeyaa. Waxa dadkeeni loo baabi'inayo oo maalin walba subxii lasoo, qofka subxii dhimanayo oo Soomaaliga ah, qofka dhimanayo ree hebel kama dhimanin. Horta taa meesha ka saara, ogaadana. Qofka dhintay Soomaali buu ka dhintay. Qofka dhintay Soomaali ayuu tiradeedii ka baxay. Tiradii aan lahayn, populationkeenii ayaa la rabaa in la dhameeyo. Populationkeenii waxaa la rabaa inuu noqdo laba xabo si waddan cidlaah oo qofna jooginin loo qaato, ama laba xabo hadday soo harta, aniga naadi oo kale iska soo harnay, dee meesha wax lagu beeraa loo baahan yahay. Dad waa in adduunyada naloo ka keenaa. Reality waa saa. Waxa nalala damacsan yahay waa taa, populationkeena inuu dhammaado, dadkeena inay dhammaadaan, qarax lagu dhameeyo, badda lagu dhameeyo, beerarka lagala baxo, waxa soo haraatana hadhow dad kale lagu beero oo waddanka la keeno oo la dhaho oo keligood ma qaadan karaan, waddankan aad buu u weyn yahay. Ma fahanteen? Markaas Soomaaliyey, kulligiin indhaha iska xirinina, kaca kulligiin. War ama maxay tahay, Jubbaland ahow ama Jubbaland ahow ama Somaliland ahow ama Puntland ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kulligiin waxaa tihiin Soomaali. Waxa lala damacsan yahay Soomaali baa laydinla damacsan yahay. Nad inaa aniga maxay tahay Jubbaland intii la qaato Puntland badbaadayso ama Xamarland intii la qaato ay Somaliland badbaadayso, ha ka yaabintaa. Hal wax baa nalala damacsan yahay, one thing baa kulligeen nalala damacsan yahay. Kulligeen waxaa nalala damacsan yahay kulligeen waddankeena inaan baabah ka noqono, waddankana cidlo laga qaato. Marka waxyaabaha xunkoo yararkoo masaakiintoo aad ku meereysanaysaan oo maxay tahay hebel hebel iyo hebel hebel iyo ree hebel, ka weynaada. Hankiinu ree hebel ha dhaafo, ka weynaada, because maxay tahay projectiga laydin degsaday iyo waxaa la rabaa in laydinku sameeyo iyo waxa laydinla damacsan yahay ayaa tan yaroo idinku aad ku meereysanaysaan ka weyn. Tan yaroo idinku aad ku meereysanaysaan, Soomaaliya taasaa ka weyn. Soomaaliya tan laydinla damacsan yahaa ka weyn. Walaalayaal, indhaha kala furta, indhaha kala furta, soo qaqabta waxa dadkeena laynaya, waxa subax walba dadka qarxinayo oo baabi'iyey Soomaali Maxamed. Qabqabta, halhal usoo qabta. Neighborkowna neighborkaaga ka clean garee. Xaafad kasta Howlwadaaga is clean garee, maxay tahay Hodana is clean garee. Xaafadihii Soomaaliya Xamar ka jiri jiro oo dhan ha is clean gareeyaan. Waa Beriya is clean garee, Madiino is clean garee. Baro dadka ku nool xaafadaada si loo ogaado oo ay easy u noqoto oo loo ogaado dadka wax qarxinaayo, because dadka wax qarxinaayo waa dadkeenii oo balaayo la siiyey oo sixir la siiyey oo adduun iyo aakhira meel ay marayaan aan warka haynin. Marka si dadkeennina aan u badbaadino, dalkeennina u badbaadino, waxa dhimanaayo ma ahan ree hebelow, waddan kale ma aha oo kuusoo duulay. Waxa dhimanayo waa Soomaali. Soomaaliga dhintayna tirada Soomaaliyuu ka baxay, dadkii Soomaaliyeedu ka dhintay, dalkii Soomaaliyeedu ka dhintay. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, sorry. Walaalayaalow, waxaan oran lahaa Soomaaliyey, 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 wake up. Saasaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, waddankiini, waddankiini Ilaahay idin siiyey ee Ilaahay idinku beeray ee waalidkeen usoo baaba'ay ee awoyaashiin usoo dhinteen, dhul cidluu yaalaa. Qaraxaanna waxaa la rabaa inaan nabad dhan la arag oo nabad dhan dhicinin. Taa ha laga foog jignaado, hana laga istaago, hana la baaro, hana la ogaado. Maanta wadaniyiintii Soomaaliyeed iyo maxay tahay midnimadii baa soo badataye, hal hal usoo qabta, raadiya. Waxaan idinku kulligiin waxaa noqotaan security, sidaan hore uu yidhi, kulligaan security inaan noqono waaye. Dadka waddankii joogow, security noqo, bara xaafadaada. Xaafadaada yaa kusoo kordhay? War yaa ka baxay? Yaa noo soo guuray? Maxay tahay xaafad kastana saa ha lagu sameeyo, meel kasta saa ha lagu sameeyo. Kulligiina iskaa wuxu qabso iyo waddankaaga badbaadi ku wada shaqeeya. Ha ka fakerin aniga xaggee waxay ka soo gelayaan mise one day to reach. Waxaa ha ka fakerinina. Waxaa ka fakertaa, war sidee baan waddankaygii maanta u badbaadiyaa iyo dadkaygii le-anaayo, maalin walba dhimanaayo, maanta maalin kasta dhimanayo. Maalin dhood maxaa dhahay? 50 people baa dhintay. Saakana meeqaa dhimatay? Close to that. Qarax kasta wuxuu la kacayaa group of Somalis. Marka walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa messagekana gudbiya, idinkana kaca, idinkana ideadiina soo bandhiga oo ideada iyo maskaxda wanaagsan oo aa haysaan hala dhimanina. Wixii mataqaanaa waxa markii la isdhaafsado wanaag baa ka yimaada. Idinkuna kulligin wax kastoo wanaag oo aad ka fakaraysaan soo gudbiya. Aniga saaka Ciilaan ahaayey markii aan maqlay qarxan, waxaan niyadeeda waxaa kusoo dhacday tan: haddii xaafad kastaba iyadu ay iskilin garayso, oo xaafad kastaba guddigeeda lagala xisaabtamo, oo xaafad kastaba kulligeed dharcad noqoto, kulligeed maca cunuga 10-ka sano jiro oo maanta dhintay hadduu dharcad noqdo, dhaho reer baa xaafadda soo degay, maxay yihiin, yay ahaayeen, maxay rabaan inay nagu sameeyaan? Waxaan aaminsanahay nabadaa la helayaa. Waxaan aaminsanahay dadkeena iyo dalkeenaba way badbaadayaan. Aad baan kuu salaamayaa qofta la yiraahdo Gobaad. Gobaad, aad baan kuu salaamaya. Walaal Naadiya, aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah bilmilahi kariim, walaalayaal, oo kulligeen culayska aan iska saarno. Soomaali Maxamedey, maanta waxa la inala rabo waa wax horey loo degsaday, 28 years ka hor baa la degsaday. Soomaali israacda iyo Soomaali midowda iyo dowlad fiican iyo dal fiicanna midna nalama rabo. Markaa see ku badbaadnaa? Aasaa in leeyahay, sidee ku badbaadnaa? Sidee waddankeena ku badbaadinaa? Sidee baan dadkeena dhimanayo, maalinba dhimanayo, ku badbaadinaa? Ilaahay subxaana watacaala dadka masaakiinta oo maanta inta ayagoon waxba galabsanin waddankoodii ay u dhasheen, dhulkoodii awoogood usoo dhintay, dhulkii Ilaahay ku abuuray qoorta looga gooyo, lagu qarxiyey, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin intii ka dambayso noolayday, ma waxaad leedahay oo aniga qaraxu iguma dhicinin, aniga ima soo gaarin, carruurteyda ima soo gaarin, walaalkay ima soo gaarin, masaasaa dheheen ah? Qof kasta oo dhimanaya waa Soomaali. Qofka dhimanaya wuxuu ka dhintay Soomaali, wuxuu ka dhintay dalkaagii. Qofkaas wixii ku dhacay waa inaad raadisaa. Waxa maalin walba dadkeena loo dhamaynaya, loo leynaya, waa inaan raadinaa. Walaalayaal, waa inaan raadinaa, waa inaan dhahnaa maxaa dadka loo dhamaynaya oo loo baabi'inaya. Walaalayaal Soomaaliya, kulligeen xilisi saara. Midnimadana walaalayaalow ha lagu dadaalo. Soomaaliya, midnimada ha lagu dadaalo. Soomaaliya, midnimo waxaan ahayn adduunka meel laguma gaaro. Adduunka waxaan midnimo ahayn wax laguma qabsado. Adduunka waxaan midnimo ahayn, xaafadaas yarta oo hadda aan deganahay, ninka yaroo xaafadaas yartaa haysta eriyadaas oo dhan ayuu ka raadiyaa midnimada. Qabiilna iskuma laha, shaqana iskuma laha. Waa dad Ilaahay adduunyada dadkeedii, adduunka dadkiisii oo dhan ayaa ku nool. Hal nin baana madax u ah xaafadaas, sida xaafadii Howlwadaag oo kale ama Madiina oo kale. Maxay tahay? Hal nin baa u madaxa. Halkaa mid ummadda Ilaahay oo adduunyada dhan ka timid ayuu madax u yahay. Haddaan ummadaasi isku duubnayn oo ayagu ayna u codaynin oo ayagu ayna dooranna, lama qaato. Markaa midnimo Soomaaliya waa marinka ugu horeeya oo ugu wanaagsan oo aan ku heli karno dal iyo dad. Dadkeena waa dhammaaday. Dal keliya waxba ma tarayo. Dal aan dad lahayn waa sidaa idiin sheegay horaa laga qaadanaya, waa loogu talagalay in dadka laga dhameeyo. Markaa Soomaaliyey, waxaan idin odhan lahaa, walaalahay Soomaali Maxamed oo aan jeclahayow, walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa kulligeen inaan xil iska saarno oo aan ogaano meesha dhibaatadu inooga imaanayso, waxa naloo baabi'inayo, qoladana baabi'inaysa meeshay ka imaanayaan. Qoladana baabi'inaysa haddaan dhahno dariskaa nagu kacsanona waxaysan, laakiin ma hubno, oo maxay tahay Kenyana baabi'inaysa, laakiin ma hubno. Maxaan ku ogaan karnaa? Kulligiin dharcad noqda, kulligiin taraagareeya in aad ogaataan waxa waddankiini ka socda, oo maxay tahay meeshaan dadkiin ilmihiin intii la qaato oo gawaari lagu gurto, diyaarad lagu gurto, caddaan xataa joogaan, beerarka lagala baxaayo oo keliyaha lagala baxaayo, isagoo meyda laidin soo turaayo. Noloshii baan ku dhimanay, idinkoo nool ayaa dhimateen Soomaaliyeed. Marka waxaan idin dhihi lahaa oo idinka codsanayaa, isdaba qabanno, aan isdaba qabanno. Idinkoo dhanna wada hadla, idinkoo dhan intay ugu jirta ka badanaa idinku jirta, energyga igu jira ka badanaa idinku jira. Haddaa shaqo ka imaaday meeshaana, group of team of inaan habeeyo ahaa baa ii farfadhiya. Walaalayaalow, kulligeen waa ogahay intiina meesha ku jirta waa iga wada maskax badantihin, waana iga caqli badantihiin, laakiin waa inaan dhaqaaqnaa ficilka, waa inaan wuxuu samaynaa, waa inaan ideada isdhaafsanaa, waa inaan dadaalnaa, waa inaan dadaalnaa kulligan, waa inaan dadaalnaa. Waxbaa nala dacsan intaa inagu ku mashquulsannahay reer hebelow iyo reer hebelow iyo reer hebelow iyo lugta sare iyo lugta gaaban. Wax weyn ayaa nalala dabacsan yahay, ma fahante? Laakiin Ilaahay tiisa ayaa maxay tahay mid walba ka wanaagsan, oo Ilaahay tiisa ayaa ka weyn tan ayagu ay nala damacsan yihiin. Ee si inagu aan u badbaadno oo carruurteennu u badbaadaan oo maxay tahay waxay ayeeyada iyo awooha usii noqonayaan u badbaadaan, kulligeen xil aan iska saarno waddankeena. Walaalayaal, kulligeen xil aan iska saarno waddankeeni. Waa wax waajib idinku ah, waa wax Ilaahay kugu naxariisanayo, because waddanka Ilaahay baa ku siiyey, waddanka Ilaahay baa ku siiyey. Ma beenba? Waddanka adaa iskale, ma beenba? Awoogaa markuu dhimanayey iyo ayeeyadaa markay dhimanaysay, ma waxay usoo dhinteen qabiil? Waa may, qabiil umay soo dhimanin. Waxay usoo dhinteen inay kuwii sameeyaan dhul aan leedahay, dhulkii ay ayagu usoo dhinteen inaan lahaano oo annaga maxay tahay aayaha noogu sameeyeen oo mustaqbalka noogu sameeyeen oo noogu talagaleen. Sinji sinji Maxay tahay, qoloba qolada ka dambayso, ilaa adduunka lasii wada noolaan maye, qoloba qolada ka dambayso inay dhul lahaadaan ay noogu talagaleen. Maanta inagu meel kuma oginin. Wataa habeenkii la iska soo gelayaa, habeen kasta 50 qofaa la dilayaa. 50 qof oo la dilay waa Soomaali. 50-ka qof oo la dilay Soomaali bay ka dhinteen. Tiradii Soomaalina waa ka baxdeen, populationkeeniina waa yaraaday, because 28 sana saa naloo soo dhameynayay. Hadda populationkeenu 10 milyan ba xataa ma dhama. 10-kiina maalin habeen walba waa lasii gubayaa, ma fahamta? Awalna afar saddexaaba badaha ku dhamaatay, inta kale beerarkaa lagala baxay. Waxa harayba waddankaas si meel cidlaa looga qaato. Horta dadka waa in la dhameeyaa. Si meel cidlaa looga qaato waa inuu waddanku uuna dad lahaanin. Dadkii wuxuuna ku lahaanaynin dee markii aan, maxay tahay, dadkii maalin walba la dilo oo maalin walba la dhameeyo oo maalin walba qaxaan oo maalin walba cararaan, illa waxay dhahayaan meesha nabad ma taale, waa qaxeena. Inna waxay noqonaysaa in qaxda, inna waxay noqonaysaa in badda isku gurta, inna waxay noqonaysaa in beerarka lagala baxo, inna waxay ku dhammaanaysaa waa la qarxinayaa. Markaa wadankii maxaa kusoo dhacay? Wadankii awoowayaashaa usoo dhinteen qolaa intay soo fadhiisatay qaadatay, ayagaana iska leh, because adigu umaad halgaminin, adigu umaad halgamina, waad ka seexatay. Adigu xataa ideadii iyo wanaaggii kugu jiray waad la seexatay ama waad ka baqday. Anigu waa ka baqi jiray livekan iyo meelahan lasoo gala iyo meelaha laga hadlayo TVyada iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax iga fulaysan adduunka Ilaahay ma abuurinin. Waan ka baqi jiray waxaana dhan. Waxba dadka qaar baa ku dhahaya xataa doon haadhiya ha samaynin. Why not? I have to, because ani haddaan samayn yaa samaynaya? Ani haddaan hadlin yaa hadlaaya? Hadla kulligiin walaalayaal. Anigu waxaan ka codsanaya inaad hadashaan oo u hadashaan. Ma aha intaa iska soo fadhiisatid meesha inaad iska sheekaysid oo dee maxay tahay aad tiraahid, ma aha. U hadla waddankiinii, kulligiin u hadla. Qaar baa aniga message isoo diray, dhahay miidiyahay waxaan Jamiilo isaga bax, ma kuu fiicno. Hey, maxaan ku fiicnaanaya haddaana ku fiicnaanin inaan, maxay tahay, dadkii wax u sheego oo aan intii aan dhalinyaro iyo mid yar iyo mid weyn aan wax u sheegi kara aana u sheeginin? Kulligan waa inaan saa samaynaa. Qof kastoo maalintaada soo gal oo qof kasta, anigu I will love to inaan arko everybody oo ka hadlayo Soomaaliya oo try garaynaya, okay, see xal ku helnaa? Because haddaa annaga dhan saa dhahno, waxaa soo socota result fiican, waxaan helaynaa result fiican, waxaan helaynaa answer degdeg ah. Laakiin haddii qof walba afka gacanta juqadhi, ha gelin meesha, bahal ka hadlin, wixii markaad technologyga wuxuu xun yahay markaad u isticmaasho in wrong way, wrong way markaad u isticmaasho ayuu xun yahay. Laakiin markii aan maanta halkan inkala hadlayo, wiil yaroo maskiin ama gabar yaroo dhalinyaro ah oo maskiin ah oo kuwa badan oo aanigu hadda habarir u ahay oo i bartay oo ila soo xiriiro oo kaleeto ah oo ay wax iga faa'iideen oo waxaan ka hadlayo ay wax ka fahmeen oo ay ka heleen dawey aan u hadlaayo, that means waxbaad faa'iidaysay. Marka qof walbow niyadda haisdhihin oo maxay tahay Facebook Live haddaa gasho dadkaa ku dhahaayo maxaad le Facebook Live usoo gashay? Ya qaar baa ku dhahaayo Facebook Live maxaa usoo gashay, ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsani, employee baan ahay. I work so hard, I take care my family, I take care my kids, I love everybody. Laakiin waddankaygii baan jeclahay. Waxaan rabaa inaan wixii aan ku saayidin karo aan ku saayidiyo. Walaalayaal, maxay tahay, intiina kalena waxaan ka codsanayaa qof walbow dareenka iyo damiirka yaroo aad leedahay ku hadal. Dareenka iyo damiirka yaroo aad leedahay ku hadal. Maamooyin iyo gabdho aan hadda YouTubeyada iyo meelaha ka arkay ayaa 28 years usoo halgamayay oo buraanburayay oo ooynayay oo qaracmayay, oo maanta maamo aan dhegaystay, wallahi waan la ilmeeyey. Weligeed 28 years way soo buraanburaysa, wayna soo ooyeysa. Wax badanaa laga faa'iiday, because dhowr qof oo wadani ah hadday intay dhegaystaan la ilmeeyaan ayadoo maxay tahay, okay, already waxay bixisay message bay bixisay. Ilaahayna waa ugu naxariisanaya, wax wanaagay ka hadlaysaa. Qabiilka ka taga, waddankiinii maxay tahay ha ilaabina, waa layna kala baaba'sanayaa, guri waddankiinii baa la rabaa in la qaato. Wax xun ma aha. Intaasay maamada ka hadlaysa. Anina intiibaa maanta idinla hortaagana aan idinkala hadlaya. Inta nafti igu jirto aan noolahayna oo aan neefsanayana, oo Ilaahay hadduu ii ogolaado aan neefsanayana, waa hadlaya. Waxaana ka hadlayaa Soomaali inay midoobaan, awani inay Soomaali midowdo. Aniga 28 years oo qurbo ah oo maxay tahay Soomaalinimada dhanba macno badan ayna iigu fadhidin baan soo haystaa, laakiin Ilaahay baa igu beeray. Hadda waan ogahay Soomaali baan ahay. Soomaali haddaan ahay, common sense keliya inaan isticmaalo waa. Dadku waa isdilaan, waa isdagaalaan, waa la isbaabiyaa, waa la isxiraa, odayaashii, aabayaashii, awoon kulli dhibaa lasoo mariyey. Laakiin awowgaygii ayagoo dhan ka horreeyey waddankaas wuxuu usoo tabcay inaan future iyo aayo lahaano iyo mustaqbal. Marka mustaqbalkii awowayaasheen iyo mustaqbalkii dadkeena yaan lagu ciyaarin. Soomaaliya idinka dhan waxaa samaysaan, qof walba ha mas-uuliyadda meeshiisa ha ka qaado. Inta aan kula talinayo waa taa.
Qof kastoo Soomaali ah mas-uuliyadda hadduu qaado oo mas-uuliyaddiisa uu qaado, wax badan baa uu Soomaali u hagaagaya. Wax badan baanan hagaajin karnaa, wallaahi wax badan baan hagaajin karnaa haddaan kulligeen mas-uuliyad qaadno, waxbaan hagaajin karnaa. Qof kasta hadduu ka fekero mustaqbalkii iyo aayaha waddanka, waxbaan hagaajin karnaa. Qof kasta hadduu isdhaho, maxay tahay awowgaagii boqolaad muxuu usoo dhintay waddankan ugu soo dhintay? Inuu dhul kuu sameeyo, inuu kuu sameeyo deegaan, inaad lahaatid dhul adigu keliga aad leedahay, Soomaali ay leedahay, aan qolo kale lahayn, ayuu usoo dhintay. Intaa keliya haddaa isticmaashid oo aadan ka fekerin ree hebelow, ree hebelow iyo lugtaa dheer iyo lugtaa gaaban, resultiga waa heli kartaa, jawaabta degdegta ahaa helaysaa. Marka maxaa kula gudboon? Wax alle wixii aad u qaban kartid iyo wixii aad ku saayidin kartid iyo wixii aad is leedahay allay lehe maanteeto waddankaagii waxbaad uga saayidin kartaa. Walaalayaal, isku daya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dadkaa dhintay inuu u naxariisto. Ilaahayna waxaa na qarxinayo oo na dhameeyey oo dadkeeni baabiyey Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay oo naga qabo, Rabbiyow, adaa awoodda leh. Qolada maalin walba intay habeen walba dhar soo gashato dadkeena baabi'inayaan, meel xunay noo wadaana, Ilaahu naga qabo, Rabbiyow raxmaano, Ilaahu naga qabo. Ilaahay kuwaasaa naga qabto, because kolley waa wax ay mataqaanaa ballaangareeyeen oo u degsan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanay dad strong ah oo ad adag, oo ad adag, oo maxay tahay maskaxiyan dad adag ah, oo maxay tahay fakera, oo maxay tahay tough ah. Toughnimadiina waa inaad soo bixisaan, jeebka waa inaad kasoo saartaan. Waa in waddankeena la save gareeyo, waa in dadkeena dhimanayana la save gareeyo. Biyaan soo qabsanaya.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito u qaaraabanaya.
Inaan galaas gashta ma ogiye, ookiyaali baalka indhihii waa iga dhammaadeen.
Maqarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo quruumuhu xoroobe kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Maqarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo quruumuhu xoroobe kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Wallaahi Naadiyo waa yaabta. Naadiyo waxay tiri ayagaa jiran. Naadiyo, dadka qaara markay abaa macaan wax wanaag markaa ay ku arkeen akaadis, waxay ku dhahaan media maxaa gasho? Bismillahi raxmaan, gabar waa xaaraan inay media gasho. War ani waa asuranaya hadda, wax maa iga muuqdo, edab darrana uma soo gel meeshaan. Waxaan rabaayoo keliya dadkeena hurda inaan baraarujiyo. Waxaa dhibaysa waxa maalin walba Soomaali ku socoto iyo weygay u socoto iyo meel kasta maanta kala daadsanaanta ay kala daadsan yihiin, ee meel kasta loogu talagalay inay ku rogmadaan oo ku baaba'aan, oo meel kastana sharaftoodii ku dhimatay. Mararka qaarkood waad xishoonaysaa inaaba tiraahidba Soomaali baan ahay, because meel kasta adduunkeena laka bartay. Waxaa naloo bartay inaan nahay dad aan jirin oo waxba ahayn oo adduunkaba aan waxba kusoo kordhinaynin oo maskax lahayn oo iska yaacaya oo aan waddan lahayn, arayullaahi baraar. Marka waa dadki markay inta taa ka fikeri lahaayeen waxay ku mashquulayaan adigii bay ku leeyihin, maya, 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 maxaad meesha usoo gashay? Iska ilaali socdiyey, iska inaad soo geshid ma oo maxaan usoo geli waay, maxaan usoo geli waay? Weligayba masuula ahaa, weligayba respectful person baan ahaa. Wixii maskaxdayda aan isleeyahay maanteeto intaasan adduunyo lasoo shaqaynaya arkaya, haddaan isleeyahay maanteeto alla ilaahay dadkaaga waxbaa ku kordhin kartaa oo aan ogahay dhibayso oo baadargaranayso oon maalinba jarraconayo oon ilmaynayo markaa maqlo qof baa dhintay, maxaanu hadli waay? Waa hadlaa ma ahee, inta adduunka aan ku noolahay waa hadlayaa. Macaa reer lafsifkayga ha ogaadaan iyo familigayga iyo kulli way wada ogyihiin, waana u sheegay. Waa hadlaa, inta aan noolahayna waa hadlayaa, waan gabyaa, waa buraanburaa, waa hadlaa. Inta aan wax idiin sheegi kara waa idiin sheegayaa, laakiin yaa dhagaysanaya waay. I hope Soomaaliyey inaan wada kacno oo markaan midka ugu yaro 10 sano jira xataa caqligiisa midnimada Soomaalida inay gasho, because Si xun baa nalala rabaa iyo meel xun aan ku baabaanay iyo baalka madoowa adduunka aan kaga jirno ayaa nalala rabaa forever inaan ku dhammaano. Waa inaan iska dulqaadnaa taas, waa inaan iska dulqaadnaa. Waa very sad wallahi. Dad qiimo badan oo wax kasta leh oo maxay tahay dad wanaagsan ka buuxaan oo maxay tahay weligoodba logic ahaa ee waddan lahaa without gumaysi, in maxay tahay in naloo arko inaan nahay waxaan waxba adduunka ka ahayn oo qiimo iyo qaayo midna lahayn. That's very bad, that's very bad. Marka waxaan dhahayaa anigu everydayna waa hadlayaa, kulligiinna waxaan ka codsanayaa Naadiyo iyo Sucdi iyo dhammaantiin kulligiin aan Soomaalinimada ka wada hadalno. Wallahi Soomaalinimada ha laga wada hadlo, midnimadana ha lagu dadaalo. Soomaaliya midnimada ha lagu dadaalo, because midnimo keliya ayaan guul ku gaari karnaa. Haddaan midnimo jirinin, wallahi haddaan midnimo jirin meel inaana gaaraynin, qof gaarayana ma jiro midnimo la'aan. Sidaa naloo baaba'sanayo, maalinba naloo qarxinayo, maalinba naloo dilaayo, maalinba qolo meel loogu dilaayo, maalinba konton konton aan ugu dhimanayna iyo badihiina ugu dhimanayna, boqol boqol, beerarkana boqol boqol naloo ka baxay aan ku dhamaanaynaa. Dagiba mayno, dagiba mayno. Allow isku duubni keen. Ilaahu Soomaali isku dub yaakhe, Ilaahu Soomaali isku dub yaakhe. Afrika waa Afrikadii adduunka u dambaysaa ugu dambeynaa buu yidhi. Waa runtiis, Afrika waa ugu dambeynaa. Allow, allow, isku duubni keen. Allow, allow, allow isku duubni keen. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal, aad baa idin salaamayaa. Aniga waxaan sameeyaa meeshaan badanaa ma aqriyo maseejyadiina. Waxaan sameeyaa waa soo galaa, waan daldalmaa, waan daldalmaa, hadhow waan maseejyada aqriyaa, because messagekaan raba inaan idin gudbiyo ayaan marka hore ka hadlaa iyo wixii aan jeclaa inaan raba inaan ka hadlo. Allow isku duubnikeen. Ilaah ummadda Soomaaliya isku duub yaa Rabbi ya Allah. Allow, allow isku duubnikeen. Ha. Afrika waa u dambeynaa. Ilaah Afrikaa noogu dambaysiin, waaba u dambeynaa, innagaa isu dambaysiinay wallaahi bilaahi. Allow, allow isku duubnikeen. Allow, allow, allow isku duubnikeen. Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed kicin, waa maqlaysaa wiilkaas wuxuu yidhi haddaan daayarteenu kicin Afrika waa ugu dambaynaayo degiba mayno, weligeenba ma degayna. Soomaaliyay haddaadna kicin oo dhalinyaro iyo waayeel iyo oday iyo habar iyo maxay tahay kulligiin iyo ugaas iyo suldaan iyo kulli haddaadna wada kicinin oo Soomaalinimada aadna ka wada fekerinin oo aadna ka fekerin meesha dhulkiini u socdo iyo dadkiini meesha ku dhammaanayaan, wallahi bille saasaan ku dhammaanaynaa, wallahi bille saasaan ku dhammaanaynaa. Taariikhdana abid waxaad kaga jiraysaan mugdigaas. Marka intaa mugdiga ku jiri lahaydeen, reerye aan adigu cid kale ku saarno, adigu is saartay iska rid. Reerya aan isa saarnay, marka reeryada waa inaan iska ridnaa, waa inaan waddankeenii nabad u raadinaa, waa inaan xalkeennaa, waa inaan waxaana dhammaynaayo oo na gumaadayo oo na baabi'inayo oo maalin walba dersin dersinka noo dhammaynayo. Ha la ogaado Soomaaliyeey, waa dad rabaan waddankeena inay qaataan, waa dad ku talagalay inayna dhammeeyaan. Saa nation u nahay, nation rogmaday oo halaagmay oo ayagu isbaabi'iyeen. Marka taa ha laga fekero, taa xoogga ha la saaro, taa xoogga ha la saaro. Subax walba markaan soo toosno dhiigaa daadsan. Subax kasta markii maxay tahay waagu baryo, adduunka meel kaloo ay ka socoto ma laha.
Soomaaliya subax kasta 50 qofaa dhimanayso, ka badan baaba dhimanaysa meelaha kale. Hal magaala hadda ka hadlooyaa, laakiin meelaha kalena who knows inta beerarka lagala baxaayo, inta maxay tahay la dilaayo, inta la xiraayo, inta badda ku dhamaanaysa iska daa. Billions baa maalintii dhimata oo Soomaali ah, because meel kastay ku dhimanayaan, adduunkiibay meel walba ku silcsan yihiin. Ilaa waxaan naloo ka qoray baal madooba adduunka dhan uga jirnaa, oo dadaan waxba ahayn baan adduunka dhan uga jirnaa, oo dad maxay tahay caqligooda uuna shaqaynayn baan adduunka dhan uga jirnaa. Walaalayaalow, bal aan isdaba qabanno. Soomaaliyey, aan isdaba qabanno. Walaalayaal, aan isdaba qabanno. Qof walbaaba intuu heli karo iyo intuu maxay tahay wax sheegi kara iyo intuu wacdin karo ha wacdiyo. Oo Soomaaliya kulligeen xil aan si saarno. Qof kastoo Soomaaliya hadduu wacdiyo inta uu heli karo inuu wacdiyo, wallahi waxbaa noo hagaagaya. Hana isdhihin oo dadkaa kula yaabayo iyo dadkaa kula. Ani haddaan sameeyo tan, qof walbaa samayn karaa, because aniga qolo iga fulaysanayd oo iga cabsi badnayd ma jirto. Caqliga aan la fadfadhidaan meesha hala aamusinina, because adduunku waxa ma aha, waa laba beri waadna dhimanaysaa. Maskaxdii iyo wixii aad rabto wanaag ah oo aan xumaan ahayn oo aad jeceshahay, haddii wadaniminimo iyo maxay tahay jeceyl waddankaagii iyo dadkaagii kugu jiro, gudbi. Because haddii xataa 100 qof qaadan waayaan, 10 qofaa qaadanayso. 10kaas qofaa adiga guul ku gaartay oo aad gaarsiisay inay tahay khalad waxaa ka socda waddanka. Marka walaalayaalo, please, aan isu wada gudbino messageka, shareka ha ilaabinina, aan isla wada shaqayno kulligiina. Please wada gala kulligiina, please wada hadla. Aan kulligeen media iyo meel kastaba waa inaan ka kacnaa, waa inaan xaafadaheeniina la baaraa, waa in xaafadaha Muqdisho, xaafad kastaay, xaafadaas waxa kula degan baro oo raadi, oo waxaad ku samaysaa background checkup, oo qof walba waxaad tiraahdaa xaggee ka timid, war muxuu yahay? Ilaa waxa idin qarxinaya waa waxa xaafadaha idinla hurda. Maanta markii dad aadna aqoon xaafadda kugu soo kordhaan, annaga hadda caaw gaari aadna aqoon hadduu saddex mar soo maro xaafadeena, saddex mar hadduu gaari aan la aqoon soo maro, boolisaa imaanayo oo areada ku wareegayo. Qof baa teleefon hoosta ka diray, wuxuu leeyahay gaari noocaas oo madoowo, maxay hatay, tag number aan aqoon lahoo, maxay hatay, shan nin saaran tahay baa xaafadii saddex mar soo maray. Booliska asoo babanayo imaanaya, wuxuu leeyahay oo muxuu ahaa gaariga meeshaan? Areada dhana boolis baaraya oo waxay ogaanayaan gaarigii madoobaa oo shanta nin saarnaa wuxuu ahaa. Soomaaliya waa samayn karnaa, waa wax very easy ah. Adoo halkaa iska adeeganayo suuqa Bakaare usii wadatay dambiishaada, ogow waxa areada marmaraayo, waxa meelaha marmaraayo, dadaada aqoon iyo wejiyo cusuba kugu soo kordhay. War qolo cusub baan u jeeday, hanala ka qabto, hanala ka ogaado waxay yihiin. Taas ceeb ma aha, because safetygii carruurtaada, safetygii walaalaha, safetygii ummadaas iyo waddankaagii ayaad u dagaalamaysaa. Wax ma aha ceeba ma aha, waa wax waajiba inaad qabatid, waa inaad u dhimatid waddankaaga, waa inaad u dhimatid. Halkaas anagoo marayna hadda heesta calanka waddankan haddii la qaado, kulli wada istaagayaan, xabadka baalka saaranayaan. Annaga maxaa nahay? Wuxuushaan nahay iska socota oo maxay tahay aan damiirkii baa naga tegay. Calankaa arag kastoo aan aragnaan xabadka u saaranayna baalkii, because iska noolaada, iska noolaada. Aniga hadda ka hor waxaan dhahay waa nabcahay Soomaalida in la dhaho Soomaaliya ha noolaato, because ereyga Soomaaliya ha noolaataanba u qaatayba inuu asaga xataa dagaal nala galay. Ereyga Soomaaliya ha noolaato sidii naloo lahaa adduunyadii unbaan ku faafnay, meel walbaan sidii oo waxaan ugu baxnay bahalkii, meel walbana waa ku silcsanaa, cayrna waa iska qaadanaa oo meel baan iska fadhiisanaa, waxaan iska cunaynaa cunto. Marka Soomaaliya ha noolaato markii nala dhahay, waxaa ka fiicnayd Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha wanaagsanaato, Soomaaliya wax kale naloo ku duceeyay. Soomaaliya ha noolaato hadday tahay cunto lee hele. Marka Soomaaliya ha noolaatana iska ilaalisha. Markaa rabtid inaad dhahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdana raaci. Soomaaliya ha midowdo, Ilaahayna xaqa ha tuso, Rabbi raxmaan. Dadkan maanta waxaa la ii sheegay dadkan oo maxay tahay wax isqarxinaayo, waxaa la dad maskaxdoodu caadi tahay ma aha. Dadka sixir baa la cabsiiyey, dad sixiran waay. Gabar qaylinaysaa la sheegaya oo dhahaysa nin baa i qabay, ninkaygii baan rabaa, nin baa i qabaye, ninkaygii maxay tahay keena idinkaa haysataane. Waxbaa la cabsiinaya, qofkan waa sixiran yahay, maba is ogaba, waa Soomaali kula Soomaali, waa walaalka, laakiin walaalkaa miirkiisa ma joogo. Waxa bedelaya iyo waxaan diyaarinaya iyo waxa na baabi'inaya waa inaan ogaanaa, waa inaan kulligeen xoogga saarnaa, waa kulligeen waa inaan xoogga saarno. Haddaan ogaano waxa na baabi'inayo, wallahi waddankeena waa safe garoobaya, si oo maxay tahay kuwigu uu safe garoobaya, si annaga dhan nabad u helno oo walaalaheen nabad u helaan oo waddankeena nabad u helno. Kulligeen waa inaan xil iska saarno, walaalayaal. Kulligiina kii ideyahaayo, kii maxay tahay ka fakerayo, like sideedoo kale saaka markaan fekeray waxaa idhi xaafad walba hadday masuul iska saari lahayd neighborkeeda, waxbaa hagaagi lahaa. Idinkuna more than that baa qabtaan. Soo bandhiga, soo sheega, xataa ii soo qora aniga.
Oo maxay tahay message-yada hadda siday kula tahay? Seebaad hadda, bal su-aal baa idin weydiinaya intiina hadda meesha ku jirta, walaalayaal. Ma aqaana xataa meeqa qofaa ku jirta, laakiin intiina qof oo ku jirta waxaan idin leeyahay, seebaad u malaynaysaa inuu Soomaaliya u safe garoobi karto, dadkaaga u safe garoobi karo, dalkaagana u safe garoobi karo, qaraxan maalmalba loo dhammaynayo darsin darsinkana ay uga badbaadi karaan? Maxaad u malaynaysaa idea-dee? Bal hadda adigu see adig maskaxaada kula tahay, maxaa u malaynaya inay ku badbaadi karaan? See waddankeena ku badbaadaa, dhulkeena ku badbaadaa Ilaahayna siiyey? See dadkeena ku badbaadaa? Ilaan dhul without dad ah ma jiro adduunka. Dad baa lagu beeraya, dad baa qaadanaya. Marka seebaan waddankeenina ku badbaadinaa, dadkeenina ku badbaadinaa? Maxay tahay, maxay kula tahay qaraxaan waxaan maalin walba la imaanayo? Ii soo qor please, sidaad u malaynayso in waddankeena ku badbaadi karo, sidaad u malaynayso in dadkeena ku badbaadi karo, dadkeena iyo dalkeeniba ay ku badbaadi karaan, sidaad u malaynayso in ay ku ogaan karaan idea-dan dadkan wata oo na dhammaynaya. Sidee baad u malaynaysaa inay ku ogaan karaan, walaalayaal? Sidee baad u malaynaysaa inay ku ogaan karaan dadkana dhammaynaya? Anigu ma aaminsani dadkaa Soomaaliya inay yihiin. Waxaan aaminsanahay dad hungur weyn, weligoodba hungur weyn lahaa, oo maxay ahayd hungurigii waxaa la wax weyn la mariyo wuu dilaacaa, soo maaha? Wax ka weyn la mariyo may ahayd wixii uu dilaacaa. Marka dad hungur weyn lahaa oo maxay ahayd meel kale Soomaaliya la rabay ayaan rabin Soomaaliya inay nabad noqoto. Marba state ha isku soo qariyaan, marba magaala ha isku soo qoriyaan, marba meel ha galaan, laakiin Soomaaliya dadka qarxinaayo ma ahan inay tahay wax Soomaali keliya ah. Ani ma aaminsani taa, iyo qabiil naceeb aan isu dilaynaa ma aaminsani. Waxa waaye waa wax inaga weyn, waa arrimo inaga waaweyn, waa project la soo dejiyey long time ago. Marka waa inaan soo qabanaa, waa inaad ogaataan, waa inaad kulligiin xil iska saartaan, waa inaad kulligiin xil iska saartaan sidaad ku heli lahaydeen oo ku ogaan kar lahaydeen, walaalayaal, sidaad ku heli lahaydeen oo ku ogaan lahaydeen oo walaalkaa ku badbaadin lahayd oo dadkaaga ku badbaadin lahayd oo dalkaaga ku badbaadin lahayd. Waa wax inaga dhan noo taalo. Caawa dhan intaasaan kusoo celcelinaya because reasonka aan usoo galay caawa intaa. Walaalayaalow, inaga dhanaa ogaan karno. Xoogga aan saarno, qof walba Soomaali ah xoogga ha saaro inuu ogaado waxaan xaggee ka imaanaya. War waxaan dadkeenii dhameeyey oo 28 sano dadkeenii aakhiro u wada diray xaggee ka imaanaya? Maxay ka imaanaya? Anigu waa iska ogahay waddanka in la dhameeyaa la rabaa, dadkiisa populationka yaraado, dad wadamo kale loo keeno lagu beero. That's my answer. Idinka answer kalama haysaan. Ani waxaan ogahay waa taa. Dowlad kastoo qabata ama wanaagsan ama midnimona lama rabo. Waxaa la rabaa in aakhirana loo ka soo haro. Marka intii aakhirana loo ka soo hadli lahaa, naloo ka soo hari lahaa, aakhirana loo ka soo hari lahaa oo nala dhammaystiri lahaa oo waddankeena take over lagu samayn lahaa. Kulligeen walaalayaal aan kacno, kulligeenna ideada aan isweydaarsano, dadka walaalaheena waddankii joogana ideada ha loo wada gudbiyo. Hal hadday Soomaali midowdo, bal eeg yaa, hadday Soomaali midowdo oo Soomaali israacdo oo qabiilkan lagu salladay, lagu imtixaamay, lagu maxay tahay ay ka weynaadaan, believe me, believe me, Soomaaliya iska badaa inay ayadu hagaagtee, Africa oo dhan bay hagaajinaysaa. Ee Soomaaliya midooba, Soomaali ha israacdo oo ha midowdo oo qabiilkan baasay ku meeraysanayaan iyo reeheblowga. Alxamdulilah, maantayta maalinlaanba weligeeba aan uga farxad badanahayba intaa noolaa maba aragba. Maanta waxaabad moodaaba markaan hadda bulshada eego iyo bartamaha maxay ta miidiyaha iyo waxaaba moodaaba inaan hadda dhashay baaba u malayaaba, because Soomaali is rabtaan arkay, Soomaali is jecel baa arkay, Soomaali is wada waxayna saa arkay. Waxaa laga yaabaa cajaladaha qaarkood aan hadlay oo aan maxay tahay ku hadlayay qaarkood 2 saacaday soconayaan. Wallaahi boqolaal qof oo waxaan arka message iisoo duubay oo thank you ile oo maxay taqiiraysan. Marka anigana waxaan noqday inaan hadda dhashay camal, because Soomaali oo midaysan weligay ma arkin. Soomaali isqalqalayso, isbaabi'inaysa lee ujeedaa. Walaalayaalow, dhammaanteen aan maanta waddankeenii iska saarna xil. Waa waajib, waa you must inaad maanta waddankaaga u istaagtid oo dadkaaga mugdiga ku jira oo baalka mugdiga adduunka laga geliyey waxaad kastoo aad u qaban karto, intay rabtaba ha leekaato. Ma aha financially inaad caawin karto ayagoo dhan wax u qaban kartid, laakiin idea iyo maxay tahay dadaal iyo wax badan oo kale ayaad ku caawin kartaa. Intaa gala oo intaa ha laysku wada caawiyo oo intaa ha laysugu gargaaro oo intaa waddankeeni dhibaatada ka jirta aan kulligeen u wada istaagno si aan waxuun uga hagaajino, because waan ka hagaajin karnaa, believe me, waan ka hagaajin karnaa.